Halkan waa telefishinka RTN, stuudiyaha ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hargalka oo aalaba aan ku eegno xaaladda guud iyo sida lagu hargalay guud ahaan dalka iyo dibadda. Qodobada xiisaha badan ee barnaamijkayga maanta aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah tiro hoobiyaal ah oo ku dhacay meelo kala duwan oo magaalada Muqdisho. Waxa ay sababeen in maanta oo Isniin ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde, ayaan kasoo degin duulimaadyadii caalamiga ah ee markaasi imaan jiray magaalada Muqdisho. Xaaladda guud ee caasimadda maanta se waa sidee, maxaase lagu hargalay? Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka sida uu yahay barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta oo Isniin ah jadwalkiisa caadiga ahaa inuu furmo ay ahayd dib u dhac ayaa mar kale ku yimid. Waxay ka dhigan tahay toddobaadkii labaad oo aysan gudan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shaqooyinkooda caadiga ah. Arrintan waxay salka ku haysaa mooshin laga hayo guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaalka sida uu yahayna waad daawan doontaan hadduu Alla idmo. Maamul goboleedka Puntland digniin adag ayuu ka soo saaray qolqolka tahriibka ay sameynayaan dhalinyarada deegaanada maamulka Puntland. Tallaabo uu sheegay Puntland inuu qaadi doonana waad daawan doontaan hadduu Alle idmo. Walaac xoogan ayaa ka jira dhaqaalaha markaasi ku baxaya howlgalka cusub ee UASOM, taas oo haddii la waayana saameyn ku yeelan karta amniga guud ahaan dalka. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaad ku daawan doontaan barnaamijkan. Wararka dibadda iyo sida lagu hargalay caalamka ee Maraykanka duqeymo uu ka fuliyey dalka Yemen waxa uu ku laayay muhaajiriin Afrikaan ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan Hargalka RTN. Mar kale kulan wanaagsan. Mar kale waxaan idin leenahay hargalan wanaagsan. Waa Isniin, 28-ka markaasi Abriil sanadka 2025. Kusoo dhawaada hargalkeena oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho iyo sida lagu hargalay magaalada Muqdisho, aroor hore waxaa laga maqlayay jugta hub culus oo ku dhacayay meelo kala duwan oo caasimad ah. Meelaha ugu badan ee bartilmaameedku uu ahaa waa xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho oo safaaradaha iyo weliba dad kale ajaanib ah ay degan yihiin, iyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo la sheegay in saameyn arrintaa ka dhalatay ay ku yeelatay adeegyadii duulimaadyada. Si gaar ah waxaa arrintan u saameysay duulimaadyadii caalamiga ahaa ee imaan jiray magaalada Muqdisho iyo kuwa kale ee gudaha. Xog ay heshay RTN waxay sheegaysaa in dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde maanta uu aada u yaraa sabab la xiriirta duqeymaha ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoobiyaasha lagu garaacay garoonka Aadan Cadde. Dhowr jeer oo hore sidan oo kale ayay duqeymo uga dhaceen magaalada Muqdisho, gaar ahaan bartilmaameedka waxa uu ahaa garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Dhinaca dowladdu wax war ah weli ma aysan ka soo saarin. Haddaba xaalka iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee garoonka Aadan Cadde iyo duulimaadyada hakadka galay warbixintan soo socota waxaa ku eegaya waryahayga Nuux Qardaawi oo RTN ka tirsan.
Sida xogaha iyo faahfaahinno rasmi ah oo ka imaanaya garoonka Aadan Cabdulle Cismaan oo ay RTN helaysa ay tilmaamayaan, weli ma jiro diyaarado rasmi ah oo ka imaada dalka dibaddiisa, kuwaasi oo si joogto ah u imaanayay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan. Arrinkani ayaa waxa ay ka dambeysay markii subaxnimadii hore ee saaka ururka Al-Shabaab weerar ay u isticmaaleen tiro hoobiyaala ay ku qaadeen garoonka Aadan Cabdulle Cismaan. Faahfaahinno kala duwan ayaa weli waxa ay ka soo baxayaan tiro hoobiyaal ah oo saaka aroortii hore lagu garaacay gudaha xerada Xalanle ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo si weyn looga dareemay gudaha caasimadda Muqdisho. Ilaa shan hoobiye ayaa lasoo wariyey inay ku dhaceen gudaha xerada iyo qaar ka mid ah xaafadaha u dhow degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Hoobiyeyaashan ayaa waxaa laga maqlayay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, waxaana haatan socda dhaqdhaqaaqyo ay wadaan laamaha ammaanka oo ku aadan weerarkan subaxnimadii hore ee saaka lagu qaaday xayndaabka sida weyn loo ilaaliyo ee ku dhex yaalla eeraboorka caasimadda Muqdisho. Wax yar kadib waxaa sidoo kaleeta garoonka laga shiday seeriga bixiya digniinaha marka la dareemo inay jiraan xaalado halis ah oo la xiriiro amniga garoonka iyo gudaha xayndaabka Xalanle.
Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha hay'adaha amniga ee ku aadan hoobiyeyaashan lagu garaacay garoonka Aadan Cadde iyo xerada Xalanle. Weerarkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo toddobaadkii hore degmooyinka Xamarweyne iyo Xamar Jajab lagu garaacay hoobiyeyaal, kuwaasi oo dhimasho iyo dhaawacba ay ku noqdeen dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Waxaana kasii horeeyey weerar kale oo lagu qaaday agagaarka madaxtooyada, waxaana mid ka mid ah madaafiicda xilligaasi uu ku dhacay xarunta tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho, iyada oo uu ku dhaawacmay mid ka mid ah howlwadeennada tiyaatarka qaranka. Dhammaan weeraradan ayaa ku soo aadayo xilli haatan dowladda Soomaaliya ay dagaal adag kula jirto khawaarijta, isla markaana la isku hayo furimaha hore ee dagaalka. Kooxdan ayaa muddooyinkii dambe waxa ay xoogga soo saartay gobollada Shabeellooyinka oo haatan ay ka socdaan dagaal, waxaana sidoo kaleeto lagu arkay deegaano u dhow Muqdisho sida Ceelasha Biyaha, Lafoole, Xaawo Cabdi iyo dhinaca wadada Balcad. Iyadoo dhanka kaleeto ururka Al-Shabaab weerarada ay ku hayaan furimaha dagaalka iyo saldhigyada muhiimka ah ay xoojiyeen xilli ay la wareegeen degmooyin muhiim ah oo istiraatiiji oo ay horey ugu sugnaayeen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Dhanka kale, xoga aan ka helayno garoonka Aadan Cadde ayaa waxa ay tilmaamayaan in halkaasi ay ka baaqdeen duulimaadyo muhiim ahaa oo ka imaanayay dalalka caalamka. Sida xogta aan ku helayno waxa ay tilmaamayaan in diyaaradda Qatar Airways oo si maalinle uga degto magaalada Muqdisho ay maanta safarkeedii ay ugu soo socotay magaalada Muqdisho uu dib u laabtay oo gebi ahaanba uu baaqday. Weerarada lagu qaado xayndaabka Xalanle iyo garoonka Aadan Cadde waxa ay saameyn ku yeeshaan safarada cirka ee iyadoo boqolaal dad ah ay ku xaniban yihiin garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, iyadoo aysan jirin ilaa ay xilligan wax diyaarada oo ka soo degtay garoonka, taasi oo ka imaanayso daafaha caalamka sida Qatar Airways oo ahayd mid ka mid ah diyaaradaha ugu muhiimsan ee duulimaadka rasmiga ah ku leh magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasi oo caqabad ku noqon karto musaafurka.
Waa tahay Nuux, intaa ayna kaga gudubno, hargal wanaagsan ayaan idin leenahay. Isla caasimadda intaan ka gudbin, magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada u hareeyey kulamada ay leeyihiin xildhibaanada mucaaradka ah. Waxay xildhibaanadan karkarada ay ka hayaan mooshin ka dhan ah guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ay wacad ku mareen in ay ka tuuri doonaan kursiga. Arrintan waxay ka dhalatay kadib markii Aadan Madoobe uu dhowaan uu soo saaray warqad uu ku sheegay in xildhibaan Abiib xilka xayuubin lagu sameeyey oo xasaanada laga qaaday, taasoo markii koowaadba dhalisay fadhigii koowaad ee baarlamaankaba buuq fara badan inuu ku dhammaado, islamarkaana xildhibaanadu ay abaabulaan mooshin ka dhan ah guddoomiye Aadan Madoobe. Hadda muddo 2 toddobaad ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wax kulan ah ma uusan ku yeelan magaalada Muqdisho sabab la xiriirta cabsida laga qabo in guddoonka laga tuuro markaasi kursiga uu ku fadhiyo, gaar ahaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Goor sii horeysayna magaalada Muqdisho kulan waxaa ku yeeshay xildhibaanada mucaaradka ah ee aada u diidan habdhaqanka guddoomiye Aadan Madoobe.
Haddii uu diido guddoomiye Sheekh Aadan iyo labadiisa ku-xigeen inay baarlamaanka furaan, guddoonaa la dooranayaa.
Xildhibaankii xilka lumiyey, xildhibaankeena hore ee Abiib, waxay yidhaahdeen oo kursigiisa ka tagay ilaa waa ilaa mooshinkiisaad qabanaysaa. Lix xildhibaan ayaa kuraas bannaysay, qodobka 59aad si waafaqsan xilkiis ku waayey.
Toddobaadkii labaad waxaa hakad ku jira fadhiyada xildhibaanada golaha shacabka si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo, iyadoo arrintan ay ka dhalatay mooshinka lagu doonayo in xilka loogu tuuro guddoomiyaha golaha shacabka. Aadan Madoobe ayaa buuqa ugu badan waxa uu ku furmay markii warqad uu soo saaray ku sheegay in xasaanadii laga xayuubiyey xildhibaan Abiib oo lagu yaqaano dhaliilaha u jeedinayo xafiisyada sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Qofkii sharciyan waxa ku dood uu haysto oo isleh sharci qodobkaasi qodobkaas qodobkaas yaa wax ku qaldan yihiin, qofkii aaminsan wuxuu xaq u leeyahay inuuna soo hordhigo, laakiin buug iyo qayle iyo wiisla garaace iyo waxaasoo dhan nidaam ma noqonayaan, walaalayaal. Marka baarlamaankana sharaftiisa ku ciyaarin. Sharciga dalka u yaalo, qodobka 59aad farqidiisa koowaad xarafkiisa D, qodobka dastuurkeeni iyo heer hoosaadka qodobka 8aad xarafkiisa 4 farqidiisa 4 ayaa ninkaas xilkiisa ku waayey.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in inkastoo la xirtay albaabka golaha shacabka, marnaba aysan ka laaban doonin in daaqadda ay ka saaraan guddoomiyaha golaha shacabka oo dhegtiisa ay u raaraacdo dhinaca Villa Soomaaliya. Xildhibaan Cabdow waxa uu ka mid yahay mudanayaasha leylinaya mooshinka damiciisu uu yahay in kursiga loogu tuuro Aadan Madoobe.
Waxaana uu sheegay in aan la aqbali karin in qofna albaabka golaha shacabka u xirto, qofka kalena diyaarad uu saarnaado, oo uu la jeeday Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Baarlamaankana wuxuu u xiran yahay guddoomiye Aadan Madoobe. Annaga arrintaasi maalinta qiyaamaha Ilaahay nama weydiin doono. Waxaana rajaynaynaa warka kan inuu maqli doono, uu baarlamaanka dib u furi doono. Hadduu furi waayana isagaa cirka roob ku og, mooshinaana ka yaalla waa wadnaa, waxayna diyaaray noo yihiin. Mudane guddoomiye, baarlamaanka fur. Qofna inuu dayaarad saarnaado, qofna xafiiska uu xirto, sidaas dowlad laguma wadi karo. Adigana waxaan rabnaa afartaada sano inaad ku istireexdid, annagana inaan ku istireexno.
Xildhibaanada kale ah Daahir Aamin Jeeso iyo Caananuug oo iyagana ka mid ah mudanayaasha aan la dhacsanayn habdhaqanka guddoomiye Aadan Madoobe ayaa sheegay in loo baahan yahay in magaalada Muqdisho lagu doorto guddoomiye cusub haddii la diido in la furo fadhiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ay sheegeen.
Xildhibaanadu mooshin ayay ka keeneen Sheekh Aadan Madoobe. Maalintii mooshinkaas ee golaha uu ka dhex bilaabmay ayuu Aadan Madoobe xiray baarlamaanka, asagoona uu xiran yahay, annaga nooma xiro. Waxaa muhiima marka in adduunweynaha iyo ummadda Soomaaliyeedba aan u sheegno in baarlamaanka waxaas uu xiran yahay uu yahay Aadan Madoobe oo ka baqaya mooshinkan aan keennay. Waxaan rabnaa inuu baarlamaanka furo si sharci aan u kala baxno. Annagu ma rabno sharci darre inaan u marno baarlamaankaas. Waxaan rabnaa inaan sida sharciga uu tilmaamayo aan u marno.
Haddii uu diido guddoomiye Sheekh Aadan iyo labadiisa ku-xigeen inay baarlamaanka furaan, guddoonaa la dooranayaa. Magaaladan hudheeladeeda lagu shirayaa, guryaha lagu shiraa, guddoonaana la dooranaa. Taasaynu ku bishaaraysanayaan. Baarlamaankaana uma sii xirnaan doono insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Xildhibaan Abiib oo saaxiibkeennana waa difaacaynaa arrinkan. Abiib keligiis ma taagne, xildhibaanada 275-ta sharafkooda ayaa lagu soo xadgudbay.
Si kastaba, waxaa magaalada Muqdisho si xawli ah uga soconaya kulamada ay leeyihiin mudanayaasha baarlamaanka kuwooda mucaaradka ah si ay u dhaliyaan isbeddel saameyn ku yeesha guddoonka baarlamaanka oo loo xaglinayo kumilanka Villa Soomaaliya. Waa tahay, hargal wanaagsan. RTN ayaad nagala socotaan, istuudiyaasheena Muqdisho iyo Nairobi ayuu barnaamijkan hargalka si toosa idinkaga imaanaya. Aalaba barnaamijkan waxaan ku eegnaa waxaa lagu hergalay guud ahaan dalka iyo dibadda. Goordhow Puntland ayaad daawan doontaan, laakiin waxaynu eegaynaa howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ee maraya wejigiisii ugu dambeeyey ee markaasi AUSSOM ayaa waxaa soo wajahay dhaqaale daro aada u baahsan. Lacag aada u badan ayuu taliska hogaaminaya howlgalkan cusub uu sheegaya in loo baahan yahay, haddii aan la helin arrintaas saameyn markaasi ka dhalan karta oo dhanka amniga ah. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Kampala ee dalka Uganda lagu qabtay kulan looga hadlayay sidii dhaqaale loogu heli lahaa ciidanka cusub ee AUSSOM ee ka howlgali doona Soomaaliya. Howlgalkan waxaa loogu talagalay in marka uu gabagaboobo amniga guud ahaan dalka si buuxda ay loo wareegaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xamdaan Sheekh ayaa warbixin abuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Sida ku cad qiyaasaha miisaaniyadda ee la sameeyey, howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee magacooda la yiraahdo AUSSOM wuxuu u baahan doonaa ku dhowaad $1 bilyan sida laga hortago burbur amni oo dhammaystiran oo ka dhaca dalka. Midowga Afrika wuxuu sidoo kale u baahan yahay 96 milyan oo dollar si loogu bixiyo deymaha harsan ee howlgalka hore ee Midowga Afrika ee kumeelgaarka ahaa ee Soomaaliya ee magaciisa la odhan jiray ATMIS. Hase yeeshee, waxaa jira dhibaato aasaasi ah: cidna si dhab ah uma oga halka ay lacagtani ka imaanayso. Deeqbixiyaasha joogtada ah ayaa waxay ka gaabsanayaan, iyagoo ka cagajiidaya inay ballanqaadyo sameeyaan ama ku koobaan hadallo aan caadi ahayn. Tani waa nuxurka natiijada shirmadaxeedkii aan caadiga ahayn ee madaxda dowladda ee Jimcihii, kala fadhiyada wasiirada ee ka horreeyey iyo kulimadii saraakiishii sare iyo madaxda milatariga ee wadamada ciidamada ku deeqay howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Waa xaalad ismariwaa ah oo aanay gacan ka geysanin xaqiiqada ah in lagu guda jiray diyaargarowga shirmadaxeedka lagu qabtay aqalka madaxtooyada Uganda ee Entebbe ee uu Midowga Afrika soo bandhigay tirooyin xaqiiqo qallafsan oo muujinaya si uu u kasbado taageerada deeqbixiyaasha muhiimka ah si ay ugu yaboohaan lacag caddaan ah, loogana hortago dhibaatada maalgelinta ee baaxadda leh ee haysata AUSSOM, laakiin taasi midho dhal ma noqonin.
Gunaanadkii soo jeedintiisii, safiirka Maraykanka ee Uganda William Robb ayaa carabka ku adkeeyey in Washington aysan maalgelin doonin AUSSOM, ha noqoto mid hoos timaada qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee UNSC ee tirsigeedu uu yahay 2719 ama xitaa mid ku salaysan qaab isku dhaf ah. Go'aanka Maraykanka ee ku aadan maalgelinta AUSSOM iskama bedelin sidii uu ahaa sanadkii tegay, ayuu yidhi, isagoo dhaliyey eegmooyin aamusan oo meesha ka saaray rajadii baaqii hore ee madaxda Guddiga Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ee ahaa qaraarka 2719 ee Golaha Ammaanka uu weli yahay fursad noogu wanaagsan. Maraykanka ma taageeri doono in qaab dhismeedka qaraarka UNCS ee tirsigiisu uu yahay 2719 lagu baaqo AUSSOM, maadaama aan aaminsannahay in xaaladda Soomaaliya aysan ahayn tan ku habboon ee lagu dabaqi karo. Sidoo kale ma taageeri doono qaabka isku dhafan ee qaraarka 2719, maadaama aan rumaysannahay inay wiiqayso nuxurka iyo ujeeddada qaraarka, ayuu sharaxay Master Bob. Wakiilka deeqbixiyaasha waaweyn ee ergeyga Maraykanka, danjiraha UK ee Uganda Lisa Jesney iyo madaxa ergada Midowda Yurub ee Kampala Jan Sadek ayaa dhammaantood ka hadlay kadib soo jeedinta kooban ee uu bixiyey Bankole Adeoye, guddoomiyaha Midowda Afrika ee arrimaha siyaasadda, nabadda iyo amniga. Adeoye wuxuu si cad u soo bandhigay xaqiiqada adag ee howlgalku wajahayo taniyo markii la howlgeliyey Janaayo 1deedii sanadkan 2025. AUSSOM waxaa lagu leeyahay lacag dhan 45 milyan oo aan la bixinin, oo ah qarashaadkii muddadii Janaayo iyo Maarso, iyo qadar la mid ah oo ku aadan muddadii Abriil Juun ka hor inta uusan howlgalkiisu si rasmi ah u bilaabinin Julaay 1da sanadkan 2025. Waxaan u baahannahay 15 milyan oo dollar bishii. Taasi waa xaqiiqada jirta. Lacagtaasna hadda ma haysano, ayuu u sheegay wasaaradda arrimaha dibadda iyo difaaca oo ku shiriyey Hotel Mestel ee Kampala, halkaasoo uu ka dhacay kala fadhiga wasiirada ee wadamada ciidamada ku deeqa ee magacooda loo soo gaabiyo TCCS. Wuxuu faahfaahiyey in 15 milyan loo baahan yahay si loo bixiyo mushahaarka ciidamada Soomaaliya, laakiin Midowda Afrika wuxuu haystaa oo keliya 16.7 milyan oo loogu talagalay muddo hal sano ah. Tani waa xisaabta ay tahay inaan wajahno annagoo ah dalalka xubnaha ka ah Midowda Afrika iyo dabcan wadamada ciidamada iyo booliiska ku deeqay. Sida uu sheegay Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika, baahida guud ee lacageed ee AUSSOM ee sanadkan waa 190 milyan, laakiin waxaa u diyaar ah oo keliya 16.7 milyan oo qaybta ugu badan ka timaada Sanduuqa Nabadda ee Midowda Afrika, oo ay weheliso 3 milyan oo ay ballan qaaday Jabaan iyo 1 milyan oo Shiinuhu uu ballan qaaday. Tani waxay daboolaysaa keli ah 8.7% baahida jirta. Halkaasna kuma eka. Howlgalka hore ee ATMIS waxaa ka harsan deymaha gaaraya 96 milyan oo dollar oo ah muddadii sanadkii 2022 ilaa 2024, kuwaasoo intooda badan ururtay markii ay Soomaaliya codsatay hakad farsamo si dib loogu dhigo dhimista ciidamada. Sababtu waa kordhinta joogtada ah ee muddada dhimista ciidamada, taasoo u ogolaaday Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika ayna ansixiyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayuu sharaxay Adeoye. Isku darka miisaaniyadda shanta sane ee AUSSOM iyo deymaha ATMIS, Midowda Afrika wuxuu u baahan yahay 1.046 bilyan oo dollar. Inta badan miisaaniyaddan waxay daboolaysaa gunnooyinka ciidamada oo heerkeedu uu yahay 1000% bishii, halka magdhow dhimashada iyo naafanimada iyo gunnada nolol maalmeedka howlgalka ee ciidamada booliiska iyo shaqaalaha rayidka ahi ay yihiin inta kale ee kharashaadka. Siday hadda xaaladdu tahay, Midowda Afrika wuxuu rajo ka qabaa natiijada ka soo baxda warbixinta istaraatiijiyadeed ee madaxa bannaan ee xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyey UNSOS, taasoo hirgelin karta qaraarka 2719. Laakiin ururka qaaraddu wuxuu sidoo kale rajo ka qabaa shir deeqbixiyaasha ee lagu qabanayo Dooxa, Qatar, oo loo qorsheeyey Abriil, balse aan weli taariikh cayiman loo qabanin. Maadaama fursaduhu ay kooban yihiin, waxaa kale oo laysku hadlaynayaa howlgalka wadajirka ah ee UNAU ee Soomaaliya oo hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika Donald Kaberuka, kaasoo hadda ku sugan Washington DC isagoo raadinaya ilo dhaqaale oo dheeri ah.
Waxaana si deg dega looga sugayaa warbixinta uu u gudbiyo Addis Ababa ka hor dhammaadka bishan. Midowda waajibaadka howlgalka AUSSOM si rasmi ah ayuu u bilaabanayaa Julaay 1-deeda. Waqtiga ayaa ciriiri ah. Bisha soo socota, deeqbixiyaasha oo ay isku keenayo Boqortooyada Midowda UK ayaa kulmi doona si ay u go'aamiyaan mowqifkooda kama dambaysta ee qaraarka 2719, ayna warbixin cusub u siiyaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ugu dambeeyey, Al-Shabaab waxay xoojisay weerarada gaarka ah ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, iyo sidoo kale madaafiic ku garaacday Muqdisho, taasoo dowladda xasuusinaysa in argixisadu ay weli tahay khatar joogto ah oo aan ku koobnayn Soomaaliya oo keliya, balse sidoo kale halis ku ah xasiloonida gobolka. Xamdaashi Axmed, RTN, Muqdisho.
Waa tahay, waa RTN ayaad nagala socotaan. Hargal wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana haddii aynu eegno dhinaca maamulka Puntland, Puntland in muddo ahba marin ayay u ahayd dhalinyarada tahriibka ah ee doonaya in markaasi badda ay ka gudbaan si ay u gaaraan dalalka Khaliijka, gaar ahaan Sacuudi Carabiya. Waxay doon ka raacaan Boosaaso iyo meelo kale oo Puntland ah si ay markaasi u gaaraan magaalada Sanca ee dalkaasi Yaman oo dagaalaba ay kasii socdaan, islamarkaana ay ugu sii gudbaan dhinaca Carabta, gaar ahaan Sacuudi Carabiya. Puntland hadda waxay sheegaysaa in qulqulka tahriibka wax badan ay ka qaban doonaan oo dad badan oo tahriib doon ah lagu arkayo magaalooyinka waaweyn ee Puntland, howlgal adagna la fulin doono, sida war qoraal oo kasoo baxay Puntland lagu sheegay. Haddaba warka waxaa isha soo marisay waryahayga RTN Sothar Sheekh Fadil, warbixintan ayaa inoo diyaarisay.
Mas-uuliyiinta ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo shir ku yeeshay magaalada Garowe ayaa soo saaray go-aano adag oo ku saabsan xakameynta tahriibta dhalinyarada oo dhowaanahan xarkaha goostay. Shirka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta labada wasaaradood ee amniga iyo duulista hawada Puntland oo ay weheliyaan saraakiisha booliska iyo laanta socdaalka immigrationka iyo mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha Garowe, waxaana kasoo baxay go-aano ku saabsan xakameynta tahriibta. Shirka ayaa lagu go-aamiyey in si buuxda looga hortago dhammaan falalka tahriibinta iyo socdaalka sharci darrada ah ee sii kordhaya, gaar ahaan dhalinyarada sida sharci darrada ah looga dhoofiyo garoomada Puntland, kuwaas oo adeegsada dukumentiyo been abuur ah oo suuqa laga sameeyey. Qof kasta oo lagu qabto garoomada Puntland isagoo ku lug leh tahriib ama adeegsanaya dukumentiyo been abuur ah waa inay si wadajir ah tallaabo adag uga qaadaan laanta socdaalka immigrationka iyo booliiska si sharciga loo marsiiyo, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay shirkaasi. In si adag oo dhaqso leh sharciga loo marsiiyo tahriibayaasha iyo shabakadaha tahriibta ka shaqeeya, islamarkaana shirkadaha diyaaradaha iyo kuwa tikidhada ay ka wada shaqeeyaan hubinta saxda ah ee dukumentiyada rakaabka u safraya dibadda si aysan ugu dhuuman tahriibayaasha. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo tahriib ahaa ayaa ka dhoofay garoomada diyaaradeed ee ku yaala deegaanada Puntland, waxa ayna inta badan dhalinyaradan loo qaadaa dalka Algeria, halkaas oo uu ka furmay marin cusub ay usii maraan Yurub dhalinyarada tahriib doonka ah. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Waa tahay Sowsar Sheekh Faadil warbixinteedii ee Puntland ku saabsaneyd. Intaa haddaan kaga gudubno, magaalada Muqdisho aan usoo laabana iyo hargalkeena, gaar ahaan degmada Kaxda aynu aadno. Aqoon-yahanada degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. In dhawaalaba kulamo joogta ayay ku lahaayeen caasimadda. Waxa ugu weyn ee laga hadlayay waxay ahayd qorshaha dowladdu ay ku doonayso inay xuquuqdii ay lahaayeen muwaadiniinta degmada Kaxda la duusiyo, maadaama magaalada Muqdisho ay ka bilowdeen diiwaangelinta waxaa loogu yeeray codbixiyaasha ka qayb qaadan doona doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Juun bilaaban doona.
Siyaasaddan intaan ka naqaano ama bugaagta ama khibradda ku qoran, lagama raadiyo kala geynta dadkaaga ee waxaa laga raadiyaa isku keenka dadkaaga. Ma u malaynayo, madaxweyne, inay xikmad ama maxaa la yidhaahdaa dan siyaasadeed kaaga soo gelayso degmada Kaxda inaad doorashooyinka aad ka reebto.
Qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Kaxda iyo aqoon-yahanka degmadaas oo kulamo joogtaha ku lahaa maalmahan magaalada Muqdisho ayaa nasiib darro ku tilmaamay in dowladda Xasan Sheekh hogaamiyo degmada uu ka reebo dadka ka qayb qaadanaya doorashooyinka iyo diiwaangelinta dadka ku nool gobolka Banaadir. Waxa ay ku sheegeen kulamadooda in dadweynaha ku nool degmada ay iska diidaan oo aysan qayb ka noqon waxaa loogu yeeray diiwaangelinta codbixiyaasha iyo arrimaha doorashooyinka oo iyaguba ay ka taagan tahay muran, dhibaato kasta oo ka dhalatana duusinta xaqa muwaadiniinta degmada Kaxda uu dasha uu saaran doono maamulka hadda jira ee hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Intaas waxay warkooda ay ku dareen in arrimahan ay yihiin tallaabo aan ku habbooneyn waqtigan inuu qaado maamulka hadda jira oo doonayo in la xaqiro degmada Kaxda dadka ku nool, taasoo ay yidhaahdeen aakhirkii waxay keeni kartaa kala qoqobka bulshada Soomaaliyeed.
Madaxweynuhu markii labaad uu madaxweyne noqonayaa, da ahaana waa nin oday ahaa oo weyn, khibradna ooma yaro. Qofku markuu madaxweyne noqdo wuxuu la kulmaa dadka ugu garaad sarreeya, ugu fiican adduunka, da ahaan iyo khibrad ahaanna. Intaa markay isku kaabiirsadaan waxaa weeyaan go'aamadaadu inay xigmad ay ku dhisan yihiin. Siyaasaddan intaan ka naqaano ama bugaagta ama khibradda ku qoran lagama raadiyo kala geynta dadkaaga, ee waxaa laga raadiyaa isku keenka dadkaaga. Ma u malaynayo madaxweyne inay xikmad ama maxaa la yidhaahdaa dan siyaasadeed kaaga soo gelayso degmada Kaxda inaad doorashooyinka aad ka reebto. Intaas waxaa dheer, ama ka soo qaadnaba madaxweyne, waxaa tiri dalku doorasho qof iyo cod uu aadaya. Hadduu doorasho xitaa qof iyo cod aado, ma isleedahay oo adiga fursad lagu siiyo oo fair and free laga dhigo oo cadaalad laga dhigo oo loo sinaado inaad kusoo bixi? Jawaabta shacabka Soomaaliyeed markaa weydiino waa maya. Sababta waxaa weeyaan matid popular ama qof dadka gudihiisa ay rumaysan yihiin inuu yahay hogaamiyahoodii oo ugu fiicnaa. Dhammaan madaxdii Soomaaliya soo martay ceebay lahaayeen iyo meelo, laakiin nin kasta tayuu lahaa. Maxamed Siyaad Barre dad badan oo shacabaa taageersanaa. Farmaajihii adigii kaa horreeyey dad badan oo shacabahada ayaa taageersanaa. Shariif iyo raggii kaa horreeyey consensus iyo waxay ku jireen Soomaalida si lasoogu wadi lahaa, laakiin waddadii shacabka taageerada laga raadsan lahaa iyo waddadii dadka waxgaradka ahaa ee waxa lagula yeelan lahaa labadiiba waad ka leexatay.
Waxaan la soconnaa in gobolka Banaadir waxa ka socda uu yahay wax baranki ah ama doorasho aan lagu tilmaami karin, waana waxyaabaha muxuu ahaay aadka iyo aadka looga naxo in doorasho aan loo dhannayn iyo doorasho aan mabaadi'deeda laga heshiinin. Waan naqaanaa meesha ayna geynayso. Waxaa ka dhashay inta badan Afrikana waa naqaanaa, khibrad horena waa u leenahay Soomaaliya, in doorasho aan loo dhannayn ama dhinaca ka raran ay muxuu ahaay dadka iyo bulshada Soomaaliyeedba u horseedi karto carqalad. Marka waxaan rabnaa inaan halkan ka caddeyno in muxuu ahaay go'aamada keligood ah uu madaxweynuhu qaadanayo, hadday ahaan lahayd tii federaalka iyo hadday ahaan lahayd tan deegaanka, intaba ay khaladaad waaweyn ay ku jiraan una baahan tahay in la saxo. Marka si gaara iyadoo aan ognahay in waxa socda ay aanan loo dhannayn, khaladaad badan oo farsamo iyo khaladaad badan oo siyaasadeed ay ku jiraan, haddana in dadka degmada Kaxda degan si gaara loogu bartilmaameedsado waxaan u aragnaa xaqiraad iyo muxuu ahaaye iyo muxuu aha mas'uuliyad darro ayaan u aragnaa.
Iyada oo la tixgelinayo isku tashiga iyo dhabar adeega ee dalka dadka degan degmada ay sameeyeen, sida in ay maalgeliyeen kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka iyo goobaha kale ee dadweynaha. Iyadoo ay muhiim tahay nabadgelyada iyo xasiloonida dadka ehelka ah ee wada degan magaalada Muqdisho in aan laga shaqeyn kala jebintooda, annaga oo khibrad iyo waayo aragnimo u leh natiijada doorasho aan shacabka degmada laga qaybgelin. Iyadoo aan la xaqiri karin dakhliga ee soo xareyn jirtay degmada iyo sida qayb weyn uga qaadatay canshuuraha gobolka Banaadir intii ay jirtay, annaga oo saluugsan gacan bidixayntii iyo hagrashadii oo maamulka gobolka u geystay degmada intii ay jirtay.
Si kastaba, arrimahan ayaa imaanaya iyadoo dowladda ay ku howlan tahay qorshe digniin laga bixinayo oo ah diiwaangelinta dadweyne ka qayb noqon doona arrimaha doorashooyinka golayaasha deegaanka oo dul hogan su'aalo dhowr ah, maadaama aan weli si rasmi ah lasugu raacin nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta. Waa tahay, markan aynu eegno sida lagu hargalay Yaman iyo dhinacyadaas aynu aadno halkaas. Waxaa lagu soo waramayaa in Maraykanka duqeymo uu ka geystay. Duqeymahaas waxyeelada ugu badan waxay kasoo gaartay dad muhaajiriin oo Afrikaan u badnaa, sida wakaaladaha wararka caalamka ay tabinayeen 24kii saac ee lasoo dhaafay. Diyaaradaha dagaalka dowladda Maraykanka ayaa duqeymo culus ku garaacay dalka Yemen, gaar ahaan goobo ay maamulaan kooxda Xuutiyiinta, waxaana duqeymahan qaarkood ka dhashay khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan 68 qof ayaa lagu dilay weerar cirka ah oo Maraykanka uu ku qaaday xarun lagu hayo muhaajiriin Afrikaan ah oo ku taalla Waqooyi galbeed ee Yemen. Goobta la duqeeyey ayaana waxaa maamulayay kooxda Xuutiyiinta, sida uu sheegay TV afka kooxdaasi ku hadla. Duqeyntan ayaa sidoo kale waxaa ku dhaawacmay dad gaaraya 47 qof, kuwaas oo la sheegay in badankood dhaawacyada ay qabaan ay yihiin kuwo culus, waxaana dhaawacyada loo daadgureeyay oo lagu daweynaya xarumo caafimaad. Muuqaal lagu baahiyey TV-ga Al-Masaara ee ku hadla afka kooxda Xuutiyiinta ayaa lagu arkayay meydad badan oo daadsan goobta la duqeeyey, waxaana dadka qaar hilibahooda markaasi laga soo saaray dhismayaal kusoo dumay. Maraykanka ayaa weli ka hadlin duqeymahan la sheegay inay ku laayeen dad muhaajiriin ah oo ku sugnaa gobolka Sacda ee dalka Yemen, waxaana ay Maraykanka taliskooda hore u sheegeen in ay duqeeyeen in ka badan 800 oo bartilmaameed oo ay ku sugnaayeen kooxda Xuutiyiinta ee inta badan uu beegsado. Guud ahaan barnaamijka Hargalka RTN oo idinla socodsiinayay anigoo ah Hanad Cali Guleed, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulanto dambe, sidaas iyo nabadgelyo.